Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay kala saxeexdeen xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo Itoobiya ee ku aadanaa horumarinta dekedda magaalada Berbera. Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo galay maalintii labaad ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu ka horjeediyey warbixinta waxqabadkii xukuumadda ee lixdii bilood ee ugu dambeysay. Mid ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah ee ka qayb galay doorashadii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixiyey natiijadii doorashadaasi ka soo baxday. Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib markii maanta dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ururka Al-Shabaab kula wareegeen saacado kooban magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada waddanka Kenya ku leeyihiin ismaamulka magaalada Mandheera. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan warkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo Itoobiya ee ku aadanaa horumarinta dekedda magaalada Berbera. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay heshiiskii dekadda Berbera ee saamiga ay ku kala siixdeen shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dowladda Itoobiya, iyadoo heshiiskaasina lagu soo beegay xilli ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskaasi aanay qayb ka ahayn, lugna aysan ku lahayn, isagoo xusay in mowqifka dowladda uu yahay midka ay soo saardhay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ee heshiiskaasi ay ku tilmaantay inuu ahaa mid sharci darra.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay'adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Ilaalinta midnimada Xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo na saaran. Waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalinno ammaanaday ummadda Soomaaliyeed noo dhiibatay. Madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto, aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan.
Si kastaba, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in shirkad walba oo aan soo marin dariiqa sharciga ah ee ku soo xadgudubta dalkan Soomaaliya ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo galay maalintii labaad ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu ka horjeediyey warbixinta xukuumadda iyo waxqabadkeedii ee lixdii bilood ugu dambeysay. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo wariyahayaga nooga soo warama magaalada Jigjiga.
Kalfadhigan lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa maalintii labaad uu si habsami looga dhacay madasha shirarka ee Qaryaandhuudaan, waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu kalfadhiga golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo jeediyey warbixintii waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada biyaha, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, waraabka iyo dooxooyinka, horumarinta xoolaha iyo horumarka guud ee deegaanka. Ugu horreynna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay awoodda saartay sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha asaasiga u ah horumarka bulshada. Waxaanu ka warramay dhanka biyaha, isagoo sheegay in kasakow qodista ceelasha dhaadheer ee la qoday iyo biyogelinada dhaadheer ee la sameeyey ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahmiyad gaara siisay sidii ceelasha dhanaha noqday deegaanka ay ku yaalaan awgood ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal u gashay sidii bulshada loogu keeni lahaa mashiino biyaha u macaaneeya si ay si habsamila u isticmaalaan biyaha. Sidoo kalena ay xukuumaddu dadaal baadhan gelisay islamaraantana fiiro gaara siisay dhanka dayactirka ceelasha biyaha iyo sidii loo xoojin lahaa in ceelasha loo isticmaalo solar systemka, kuwaas oo wakhtigani natiijooyin wax ku oola laga soo hooyey.
Qorsheena koowaad muxuu ahaa mataqaanaa biyaha. Marka arrinta ugu muhiimsan biyaha waa dhanka milixda, biyaha milixda leh. Taasna waxa weeyaan way isku jiraan biyo milix leh, biyo la cabbi karo, kuwaan la cabbi karin, kuwa tayo leh. Marka biyaha marka horaa dee waxay noqonaysaa in la cabbi kariyo inaan la cabbi karin waa la tastagarayaa, markaasaa la fasaxaa oo biyahan dadka biniaadamku wuu cabbi karaa mise ma cabbi karo. Go-aankaa markii maxaan ku dhahay shaybaarku uu sheego biyo la cabbi karo caadiya ay noqdaan ayaa dee dadkii la siinaya oo la cabaya. Marka biyaha ugu dhanaan mishiinkii wuu macaaneynayaa oo biyaha noocu doonu dhadhankiisu haado mishiinkan markaa isaga wuu ka saarayaa. Sidii waxa weeyaan waqtiga lagu sameynayo iyo miisaaniyadiisa marka la eegana waa macquul. Marka mishiinadaas kolley xal bay noqdeen inaan la helo. Miisaaniyadda lagu sameynayo waa macquula, waqtiga lagu sameynayo iyadana macquula. Warshadaha mataqaanaa Yurub baa lagu sameeyaa ama kuwan hadda maxaan ku rahay heshiiska lala galay. Marka inta ay badda kusoo jiraan ay soo socdaan ayay yaa ugu dheer waqtiga ay uu marka kusoo wado. Laakiin muhiimaddu biyahaas mishiinkaasu xal buu noqday, waqti dheerna wuu leeyahay, tayana wuu leeyahay. Ceelashii hadda ka hor intay ceelo biyo bataan ay xumaan jireen ama ay dhanaanaan jireen, dee maanta lagama tegayo, mishiinkaas baa la kordhigayaa. Kaasna waan u baahannahay. Waxa weeyaan xagga dayactirka, dayactirkii markii xafiiska wasaaradda biyahana la eegay khasab waxay noqonaysaa gobollada in la xoojiyo. Gobollada ayunbaa lagaga jawaabi karaa inay maxaan ku rahaa xafiiska gobollada ee biyaha in la xoojiyo may noqonaysaa, ka degmadana lasii xoojiyo. Labadaas oo shaqooyinkii loo kala qaado, shaqooyin heer deegaan lagu qaban karo, kuwo gobol lagu qaban karo iyo kuwo degmo lagu kala qaban karo. Maadaama biyihii nolosha ay yihiin, waxaan hadda ka bacdi xoogga la saari doonaa in gobollada la xoojiyo oo qaab dhismeedka heer deegaan ka jira mid la eegin oo gobollada ka jiro. Hadday noqoto waxa weeyaan baadhidda biyaha, daraasaadkiisa, qodidda hadday noqoto, dayactirka hadday noqoto, in gobollada la xoojiyo.
Ayay noqonaysaa qaab dhismeedkii gobollada in la xoojiyo, mashaariicda waaweyn ee la sameeyey in iyagana say functional u noqdaan, qaab dhismeedkii shaqayn lahaa loo sameeyo. Tusaale ahaan, mashruucan dheer ee waxa weeyaan Birqod ilaa iyo Danood soconaya ama Birqod ilaa iyo Gaashaamo soconaya, mashruucaas wuxuu u baahan yahay maamulkiisii, qalabkiisii iyo mishinarigiisii oo dhammaystiran oo wakaalad maamusho ah ayuu u baahan yahay. Wax maxaan ku rahaye ama degma maamuli karto maaha, gobolla ma maamuli karo. Isaga qalabkiisii iyo mishinarigiisii oo gooniya, maintenancegiisii iyo nidaamkiisii oo dhan buu u baahan yahay si uu marka waa u socdo mar kasta.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo warbixinta 6da bilood ee la soo dhaafay ee waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isdan miisaaniyaedka 2010-ka ka horjeediyey golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka waramay sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalka u gelisay dhanka jidadka, isagoona sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku guulaysatay in deegaanku maanta si rasmiya 100% uu isugu furmo, islamaraantaana la dhisay bundooyin wax ku oola.
Jidadka waxa weeyaan deegaankeenu wuu kala xidhnaa shalay tole, 120 kilomitr meeshii qaadanaysay 1500 oo kilomitr bay yaa laga soo wareegayay. Maanta laakiin ma jirto, dhammaan deegaanka Soomaalida Itoobiya uu isku xidhan yahay.
Kalfadhigana lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dood dheer iyo falanqeyn ballaaran kadib oo ay ka yeesheen warbixinta waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 6dii bilood ee la soo dhaafay isdan miisaaniyeedka 2010-ka, ayaa cod buuxa ku ansixiyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 6dii bilood ee la soo dhaafay.
Dhanka soolarka wuxuu ahaa 20 soolaroo tijaabo ahaan aan u qaadanay bay ahayd inaynu ku eegno ceelasha ugu muhiimsan. Marka qorshihii aan qaadanay waan ku guuleysano, ceelashii soolarkii waan ku wada xidhnay, way wada shaqaynayaan. Waxaan soo qaadan karnaa oo kale ceelka Wijiwaaji oo kale, ceelka Gaafow, Karambicile, Galadiid, Buladari, Shaygoosh, Sanqotar, Laasacaanood, Baarey iyo ceelasha Gorobaqase Kooyo. Marka ceelashani waa ceelal strategic borehole bay noo ahaayeen. Waa la wada garanayaa xilligii abaarta aynu ku jiray ceelasha sida adag ee bulshadeena ugu adeegayay ahaayeen. Marka xukuumad ahaana qorshihii aan qaadanay ee soolarka inaan ku rakibno 100% waan ku guuleysanay. Qorshahana sanadkana kuwo kale inaan ku sii daraa ayaa noogu jira.
Warbixintan ku saabsan waxqabadkii xukuumadda 6dii bilood ee aan soo dhaafnay xaqiiqo weeyaan, waana wax la taaban karo. Waxaan ka wada dheregsannahay, makhraatina ka wada nahay, isla markaasna maalin iyo habeen aynu la wada soconnaa waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ee deegaankeena ka jira. Gaar ahaan waxaa xusid mudan sida xukuumaddu ay mudnaanta koowaad ilaa shanaad u siisay dhinaca horumarinta biyaha iyo dadaalada faraha badan ee laga qabtay. Hadda xilligii dhaweydii aynu kulweynihii wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee lagu qabtay Raaso, waxaa si fiican loo soo bandhigay runtii ceelasha la qoday, kuwa la macaaneeyey, biyogelinta loo sameeyey magaalooyinka iyo miyiga intaba. Warbixintu waxay si kooban oo qurux badan u tafatiraysaa howlaha runtii wax ku oolka ah ee laga qabtay dhinaca biyaha, waana mid xaqiiqo ah oon had iyo jeer ka wada dheregsannahay, aragnayna aanana taabanayna.
Kalfadhigan lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii socon doona maalmaha soo socda.
Mid ka mida kormeerayaashii caalamiga ahaa ee ka qayb galay doorashadii Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixiyey natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo waddanka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey doorashada baarlamaaniga ah, islamarkaana xisbiga talada haya ee UNP ay ku guulaysteen kuraasta ugu badan, ayaa qaar ka mid ah xubnihii goobjoogga ah doorashadaasi ka hadleen qaabkii ay u dhacday doorashada. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii u matalayay baarlamanka Afrika, wakiilna uga ahaa dowladda Soomaaliya doorashadii baarlamanka ay ka dhacday dalka Jabuuti, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u dhacday doorashadii baarlamanka ee ka dhacday dalka Jabuuti.
Jabuuti waxaa isugu yimid annaga oo Midowga Afrika ka soconno, Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka, si loo indhaindheeyo habkay doorashadu u dhacayso. Runtii waxaan tagnay deegaano aada u badan oo ay ka dhaceysay doorashooyinka iyo deegaano tuulooyin ah ayaan tagnay. Aniga waxaan ku qornaa dhinacan oo Dhiqile meel la yidhaahdo iyo Muluud.
Galaamo iyo dhulkan oo dhinacan xuduudka Itoobiya xiga ayaan ku qornaa. Runtii waxaan ahayn ergo oo loo xilsaaray aagaas, qolooyin walbaba aagaa loo xilsaaray. Doorashada waxay dhacday maalin Jimcaha, waa isku maray ka wada dhacday waddanka dhan. Runtii annaga aaggan u badneen waxaa u badnaa xisbigan oo hadda talada haya oo Ismaaciil Cumar Geelle UNPD la yiraahdo. Xisbigaas ayaa waxa waaye u badnaa, inkastoo xisbiyada kale ay ka qayb galeen, laakiin guud ahaan doorashadii dhan waa xisbiga ugu codka badnaa ayuu ahaa. Waxyaalaha kale ee jiro aan annaga aan la yaabno waxay ahayd, waddanku sidiisaba waxaa waaye waddan oo aada u yar, populationkiisa yar yahay, laakiin waxyaalaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah shacabka oo ah shacab nabadda jecel.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku ammaanay shacabka reer Jabuuti iyo dowladooda sida ay u xaqiijiyeen amniga dalkooda ugana shaqeeyeen horumarka waddankooda.
Maba arkinba qof qori wata xataa oo maxaa la lahaa ciidan ah oo booliis ah, maba arkin. Ciidanka booliiska waxay xaqiijinayeen ay amnigooda sugayeen goobaha doorashada ay ka dhacayso. Waxay wateen bud yaroo gaaban ay wateen ul ah, mehe wax kale ay wataan ma laha. Subaxiina dadka keliya diyaarka u ahaa in aroornimadii aan ugu tagnay intaysan shacabka imaanin ayagay ahaayeen. Markan waxaa waaye meeshaas ninkaas wuxuu ku ammaanan yahay oo maxaa la haddii loo fiiriyo adduunka, aniga meel badanna waa ka tegey, number 1 aan siin lahaa Ismaaciil Cumar Geelle nabadgelyada uu u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaad arkaysaa waddanka waxa waaye maalgelin xoog leh ka socota. Waxa waaye adduunka dhan waxaa u malaynaysaa inay usoo shaqo tageen. Markaa aragtid goobaha maxaa la hotelada iyo ganacsiga ka socda iyo shirkadaha la wada iyo dhismooyinka iyo waxa waaye wadooyinkiisuu dhisay, caafimaadkiisu ka shaqeeyey, nabadgelyuu ka shaqeeyey. Waxa waaye nin la mid ah Afrikadan iska dhaafay caalamka dhan maba jiraan ba aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib markii maanta ururka Al-Shabaab ay degmadaasi kula wareegeen dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid degan kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen qaybo ka mid a degmadaasi 10kii barqanimo ee maanta. Ururka Al-Shabaab ayaa inta aysan gudaha ogolan degmada Balcad wuxuu dagaal culus ku dhex maray ciidamada AMISOM deegaanka Haanshiiq ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Balcad. Dagaalkaas ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana wararka inta ay ku darayaan in Al-Shabaab ay gubeen qaar ka mid ah gabaarida AMISOM, sidoo kale nolosha ay ku qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Markii ay gudaha u galeen Al-Shabaab degmada Balcad ayaa xabsiga degmadaasi waxay ka sii daayeen dhammaan maxaabiistii halkaasi ku xirneed, ayagoo sidoo kale furtay ageebyadii yiilay xafiisyada degmada iyo idaacadda Radio Balcad oo ah idaacad madax bannaan oo halkaasi ka howlgasha. Dagaalka maanta ayaa sidoo kale sababay dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, laakiin ilaa ay hadda ma kala cadda tirada rasmiga ee khasaaraha dagaalka. Al-Shabaab ayaa intii ay ku sugnaayeen degmadaasi waxay meel fagaaraha kula hadleen dadweynaha reer Balcad qaarkood ka hor inta aysan degmada ka bixin 1dii duhurnimo ee maanta. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ayaa dhammaantood waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan oo ay ka hadlaan dagaalka maanta Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada Balcad. La wareegitaanka degmada Balcad ay la wareegeen ururka Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaysa xili waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad xaaladeeda amni ee ahayd mid aad u xun, maadaama Al-Shabaab ay ka fulinayeen qaraxyo iyo weeraro dhabagal ah. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashiidu inoo soo direenna waxaa ka mid ah
Abbaare 10kii barqanimo ee saakay ayaa gaari nuuciisu yahay hoomey oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamar ahaantaana uu hogaaminayey qof naftiisura ah, ayaa waxaa lala beegsaday saldhig ay degan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhiggii hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarxan ismiidaaminta ah oo dhawaqiisa si weyn looga maqlay guud ahaan degmada Afgooye ayaa waxa uu geystay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo soo gaaray askartii lala egtay iyo dad shacab ah, kuwaas oo qaarkood la geeyey isbitaalka dhexe ee degmada Afgooye, halkaas oo lagu dabiibayo.
Walow dadka qaba dhaawacyada culculus loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Wax ka yar 10 daqiiqo kadib markii qaraxa uu dhacay oo aan gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, ayaa waxaa ii muuqanayay burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha saldhigga lala beegsaday qaraxa, taas oo muujinaysa baaxadda qaraxani iyo saameynta uu reebay. Balse Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose oo Universal TV la hadlay ayaa qiray in ay jiraan khasaarooyin balse aysan buurnayn, inkastoo Al-Shabaab ay barahooda bulshada ku sheegeen in hadafkii laga lahaa weerarkaasi laga gaaray.
Qarihii saaka ka dhacay meesha la yidhaahdo Afgooye, marka warbixin kooban aan kugu siiyo qaraxa sida uu u xoogganaay iyo khasaarihii isma laha, khasaarihiis aad uu u yar yahay. Ilaahayna waxii muslim ahay waa ka najaxay. Dhagarqabayaashii weerarkaa soo qaadeen ma aysan guuleysan sida ay rabeen, ma ay noqonin. Marka alxamdulilah, saddex askari ayay dhaawac soo gaaray oo koolbawaardiyihii ay ku sugnaayeen. Baabuurka meel u dhow ku qarxay koolbawaardiyaha laamiga ah, gudaha ma aysan soo gelin. Marka guryihii jiingadii hawligii qaraxa iyo hooggiisa jiingadii ay fiiqantay. Intaas ayay wax khasaare ah ka jiraan iyo saddex askari oo dhaawac ah. Wax kaloo haba yaraadana khasaare ah oo ciidan ama shacab soo gaaray ma ay jiraan, walaal.
Taliya, dhanka ka waran dhaawacyada ciidanka soo gaaray?
Waa kuu sheegay, saddex askariya dhaawac soo gaartan, aniga waxba qaramayna.
Misaa dhimatay marka?
Dhimasho ma jirto. Haddii ciidan leeyahay iyo shacab haday wax dhimasho ah ma jiraan.
Waa gartay. Qaraxa burbur xooggan buu geystay. Marka aad fiirisid qarax baaxad yar ma ahayn. Ma la odhan karaa khasaare intaas ka badan ayuu geystay?
Waa run. Maya, ma jira walaal. Anugu qaraxa meel u dhowaan joogay. Ilaahay waxa waaye wax kastaba asigaa maxay ahaaday maamulo. Khasaaraha uu geystay isma laha. Sida aan kuu sheegay, jiingadii ayaa burburtay qaraxii hooggi lahay awgeed. Intaas waay wax khasaare ah, saddexdaas askari dhaawaca soo gaaray.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay gaadheen degmada Bangeele oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna booqashadoodu ay salka ku haysaa sidii looga wada shaqayn lahaa in la hakiyo colaad halkaasi ka jirta oo kasoo cusboonaatay, taasi oo salka ku haysa dhul daaqsimeed. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Degmada Bangeele oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, islamar ahaantaasina degmada Caabuda kaga beeran dhowr iyo toban kilomitir dhanka koonfureed, ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo, iyadoo ujeedka socdaalkanna uu ahaa waanwaan iyo sidii loo soo afjari lahaa xalinta colaado kasoo cusboonaaday deegaanadaasi oo u dhexeeya dadka xoolodhaqatada oo kasoo kala jeeda degmooyinka Bangeele iyo Cadaado. Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo culimaa udiin ayaguna ka amabaxay degmada Caabudo ayaa ka qayb qaadanaya howlahaasi nabadaynta, iyadoo guud ahaanba wafdiga iyo weliba dhinacyada kala duwan ay xoogga saareen in halkaasi haba yaraatee wax iska horimaaday iyo dagaalla aysan ka dhicin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay is hor fadhiyeen ciidamo ka kala socda labada dhinac. Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac, guddoomiyaha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq, Nabadoon Muuse Geele iyo sidoo kale Cawl Cali Leysir oo asna ka mid ah odayaasha golaha dhaqanka ee degmada Bangeele ayaa halkaasi ka hadlay.
Arrintaas danta laga lahaa oo xafladdaa loo dhigay oo laysugu yimid waxaa shaqaaqo iyo dhiilo colaadeed oo looga wada hadlahayay, iyadiina meel fiican baa laiskala dhigay, waana laysku afgartay. Wixii dhimana dib baa loo dhammaynayaa. Cadaado iyo Caabudwaaq hadda meeshii laysa doorto baana shirkeedu ku qabsoomahayaa. Shirkaana wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad.
Bacdi shirkaas laysugu yimid waxaa lagaga wada hadlay wixii jira oo Galmudug, reer Galmudug dhexdiisa ka jira, si xasilooniya oo nabadgelyo leh in lagaga wada hadlo oo laysugu yimaado Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Bangeele, laysugu yimaado si nabadgelye oo walaalnimo leh lagaga wada hadlo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kulankan iyo shirkan wuxuu ku saabsanaa amniga degaamada Cabudwaaq, Bangeele iyo Cadaado. Waxaan ku guuleysanay haddaanu nahay maamul goboleed Galmudug in hawshaas dawo laga gaaro, arrintaasna wadahadal iyo is-afgarad iyo gogol nabdeed ay qaateen labadii dhinacba.
Waxaan nahay wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro reer Galmuduga. Ujeedada safarkeena wuxuu ahaa Shaqaaqo ayaamahan kasoo noqnoqonaysa dhulkan, saa la socotaanba deegaanka Galmudug inta badan dadkooda wax xoolo dhaqato. Mar walbana marka xoolaha la dhaqanayo maaragta waxaa la isku dilaa naqa iyo roobka iyo maaragta dhibaatooyinkaas soo noqnoqda mar walba jiro. Saa awgeed runtii waxaa meeshaan u nimid inaan dadka aan kala celinno oo oon maaragtay runtii aan la hadalno. Muddo dheer kabacdi dood socotayna waxaa ka soo baxay in aan maaragtay ciidamada Galmudug ay tallaabo ka qaadaan cid allaale ciddii la ogaado ayadoo baraago iyo oo wax qodaayo, maaragtay in dadka qoryaha wata la kala saaro oo qof walba qori wata deegaankiisa uu ku noqdo, oo qof qori wata uu deegaan kale uusan u gudbi karin, in maaragtay laisugu yimaado maalinka Isniinta shirweyne u dhexayn doona ree Cadaado iyo ree Caabudwaaq, kana dhici doona Caabudwaaq. Shirkaas oo maaragtay looga hadli doono dhammaan arrimaha problem ka jiro deegaanadan.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dastuurka qabyo qoraalka ah uusan gacanta ugu jirin baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga inkaasi inooga soo warama.
Iyadoo 28-ka bishan la qorsheynayo in magaalada Baydhabo lagu qabto shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo xubnaha maamul goboleedyada oo looga hadli doono arrimaha dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, ayaa shirkaasi waxaa dhaliilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawida. Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawid ayaa shaaca ka qaaday in dastuurka qabyo qoraalka uusan gacanta ugu jirin baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ay ku hayaan hay'ado shisheeyo, bilowgii horena ra'yi aruurin siyaabo kala duwan looga qaaday kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la leeyahay dastuur baa la samaynayaa, waxaa la leeyahay arrimihii siyaasadda go'aan laga gaadhayaa, meel Baydhabo la yidhahdaa 28-ka bisha lagu ballansan yahay. Dhowr nin baa ku ballansan, dhowr nin baa ku ballansan. Dastuurka la samaynayaa waxa weeye ka talintiisu hal haweena kuma jiro, meel la ugama jiro. Waxaa la waraystay tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah oo gudaha jooga oo dibadda jooga, qaar si toosa loo waraystay, qaar si dadban loo waraystay, qaar through the media lagu soo waraystay, qaar text messageyo lagu soo waraystay, kumaan kun oo qof oo araadooda la soo aruuriyey. Ra'yigoodii iyo wixii laga soo aruuriyey ma haynaa? Ma hayno, ma hayno. Hay'ad baa qaadatay, ma garat, oo haysata. Annaga baarlamaana ma naloo ogola, xukuumad looma ogola.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid ayaa ka dhawaajiyey caawinaadda Qaramada Midoobey inay noqoto mid Soomaaliyeed, balse aysan noqon mid lagu dhibaateeyo bulshada Soomaalida.
Waxa weeye waxaana laga rabaa inaanu sidaan uga faa'iidaysan karna saaxiibadeen na ay noo caddaato waxyaabaha dhibaatada ah oo mushkiladda ah oo dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii halista ku ah. Annagu timetablekoodana kuma shaqayn karno arrimahooda, oo waxa weeye waa inuu ajanduhu uu noqdaa mid Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa kan oo nalagu caawinayo. Laakiinse dastuur oo Boston lagu soo sameeyey annagu ma karayno. Intaan ka badan ummadda indhaha ciid loogama shubi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waa inaanu dadkii matalayay baan nahay, rabitaankooda waa inaan annagu soo dhuuxnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid ayaa hadalkan ka jeediyey kulamo iyo doodo uu kaga qaybgalaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu ku soo aadayaa waqti dabayaaqada bishan la qorsheynayo in shir laga hadlayo arrimaha dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Deegaanka Tooro oo 90 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ku nool yihiin qoysas badan oo xoolo dhaqata, ayaa ah deegaan aan weli kasoo kaban abaartii ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ka jiraan baahiyo caafimaad oo aad u daran, maadaama aysan jirin wax xarun caafimaad oo ku taala halkaasi.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Doctor Shaakir Aadan Cali iyo maamulka deegaankaasi ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka halkaasi ku nool oo baahiyo weyn u qaba adeegyada caafimaadka.
Caruura baan wataa, muxuu ahaydeen, daawo iyo wax aan ugu gadano iyo midnana ma aan haysano, oo naloo soo degdejiyo, si degdega nala kugu soo gudbiyaan u baahana haddii Ilaahay idmo. Markaas afartaas ilmood baan wataa, waxaan ugu gata iyo waxaan ugu qabsadana ma haysta markaan saacaana laga bilaabo.
Sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Jimcaha adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ka fuliyay deegaankaasi kadib markii ay soo bateen xanuunada halkaasi ka jira, waxaana adeegyadaasi ka faa'iidaystay bukaano badan sida uu sheegay Doctor Cabdirasaaq.
Sidoo kale maanta waxaa ugu imaana baahiyo caafimaad oo kala duwan deegaankan Tooro. Waxaana qaabilnay dad ku dhowaad 117 qofood. 49 waxay ahayd caruur, 68na waxay ahayn dad waaweyn oo dumar iyo rag iskugu jiray. Baahiyo caafimaad oo kala duwan oo aada u daranayn qabeen. Baahiyahaasna sidoo kale meesha waxaa ka muuqata inaysan jirin adeegyadii caafimaadka oo loogu talagalay sida MCH ama caafimaad kaleeto deegaanka ka jira.
Gudoomiyaha deegaanka Tooro ayaa ka waramaya xaruntan caafimaad ee maanta ay u dhagax dhigtay wasaaradda caafimaadka.
Wax baahiyo nahaya meeshaani iskuul ma leh oo wax ka shaqeeya hadda ma jiraan. Biyaha sidoo kale weeye. Isbitaalkii maantayba haddii la ilmahayo naloo dhagax dhigay. Baahiyahan hayaana waxa meeshaan abaar baa ka jirtay awal hore, haddana sidiiba weli abaarta u haysaa. Dhulalka roobabka laga helay maahan, abaartii sidii bay noo haysaa. Waxbarashadana sidaas arkaysaan weeyo, in nalka saacido baan rabnaa adduun weynaha iyo haddii la ilmahayo.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Doctor Shaakir Aadan Cali ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka qayb qaadanayso dhismaha xaruntaasi.
Waxaa farxadda noo ah maantay inaan dhagax dhigno xaruntii u horeysay ee yeelato deegaankan, oo runtii aad moodid inay ka jirto baahi aad u fara badan, sida dhakhaatiirta ay sheegeen ay arkeen maantay bukaano fara badan cudurrada kala duwan ee ka jira guud ahaan gobolka. Waxaan u baaqaynaa bulshada ku dhaqan deegaankan inay dhammaystiraan dhagaxdhiga maanta aan dhignay oo ah xarunta caafimaadka ee laga heli doono dhammaan baahiyaha asaasiga ee caafimaadka oo u baahan yahay qof kasta oo bini'aadan ah. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa hay'adaha ku dhaqan ama hay'adaha jooga gobolka Mudug inay yimaadaan deegaankani oo ah deegaan baahiyo caafimaad ballaaran ka jirta.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada wadanka Kenya ku leeyihiin magaalada Mandera. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu dilay, 3 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo halisa kadib weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen laba saldhig oo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen tuulada Feno oo ka tirsan ismaamul goboleedka Mandheera. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Lafey Erog Oranyo ayaa shaaca ka qaaday in weerarku uu dhacay xalay abaarakowdii hameynimo, iyada oo lagu bartilmaameedsaday laba saldhig oo ciidamada iyo xarunta booliska maamulka ee deegaanka Feno. Master Erog ayaa sidoo kale sheegay in xoogga weerarka soo qaaday tiradoodu ay u dhaxaysay 70 ilaa 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markii dambe dib uga laabtay deegaanka ay soo weerareen. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa markii hore waxa ay bartilmaameedsadeen xarunta isgaarsiinta ee shirkadda Safaricom ee degmada Lafey si ay u jiraan xiriirka u dhexeeya ciidamada waddanka. Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan tuulada Feno ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen guryo badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka, ayaga oo weerarka ku eedeeyey saraakiisha sarsare ee ciidamada Kenya. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya weeraro isdaba jooga oo kooxda Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayeen xarumaha ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo dhowaan wasiirka amniga dalka Kenya Dr. Fred Matiang'i oo booqasho ku jooga ismaamul goboleedka Wajeer uu ka codsaday dadweynaha ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari in dowladda ay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.